Shacabweynaha Somalilan ayaa si isku mida u taageeray islamarkaana soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku cafiyey 14kii askari ee u dhashay Puntland, kuwaas oo Somalilan ay maxbuus ahaan u haysatay islamarkaana lagu soo qabqabtay dagaaladii Tukaraq oo Somalilan ay bilaa shuruud ku sii daysay. Dadweynaha ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid ka turjumaya sida ay Somalilan u danaynayso nabadgeliyada iyo wada noolaanshaha bulshada.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Jaamac. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga ah maxaabiista, runtii madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, waxaana ina dhaxal siinaysaa inay labada dhinac ee Puntland iyo Somalilan ay isku soo jiido, khilaafyada iyo wixii dhiba ka dhexeeyana ay isku tanaasulaan. Waxaana shacabweynaha iyo aan ugu baaqaya inay ku taageeraan labada dhinacba, hadday tahay labada dowladood waxay qaateen go'aan geesinimo leh.
Halkaa haddaan ka yar hadlo oon taabto, dowladuhu marka ay dagaalamaan maxaabiista way kala qabsadaan. Hadday kala qabsadaan haddana way ka heshiiyaanoo maxaabiista weligeedba waa la isdhaafsan jiray. Waxaan u arkaa sumcad ninkii Ilaahay tusayo si wanaagsan aan wanaagsan oo dowladii u diyaar garowda weeyaan. Labada bulsho walaalaha ah waxaan u dirayaa kalsooni buuxda iyo walaaltinimo iyo nabad dhulka inay ku wada noolaadaan.
Waxa weeye Cabdiqaadir Ibraahim Aadan. Haddii aan ka hadlo arrintan ah Somalilan iyo Puntland iyo maxaabiista Somalilan oo madaxweynaha Somalilan sii daayey, kolley run ahaantii aniga aragtideeda waxay la tahay mid isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed qabta. Specific markaynu eegnana Somalilan iyo Puntland isu soo dhoweynaysa. Run ahaantii raygayga aad baan u soo dhoweynaya, madaxweynahana waan ku ammaanaya.
Si aad u qurux badan oo soo dhoweynaysa ninkii wax garanaya in la gartaa la doonayo. Bini'aadmigu inuu waxaan garta nabaddaa wanaagsan baa la doonaya. Dadku inay gartaan nabadgelyada, inay bartaan wanaagga gartaan. Ummaddan jaar baynu noo, dad walaalaynu nahay, dadaan meel la kala tegayn baynu nahay. Dadkaasi waxaa la doonayaa in iyaguna taasoo kala gartaan. Haddii la garan waayo waa ayaan darro. Nin kula nabad baan kaa doonayaa, wax leexaan kaa haystaa ma jiro. Ma aha inuu yidhaahdo waxaan mari maalin habeen dhawood waxaan maqlayay. Marka waxaan kelmaddaa u leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dor maanta shalay hadlay, annagu nabad ma qaadanna buuri, dal baana laga haystaa buuri. Dalkaana dee annagu ma qirsanino, Somalilan baan laydhao, halkaynu joogno Somalilan mana dhaafayno, dagaal ma qaadayno. Anu saan qabo oo Somalilan dagaal ma doonayso, wanaag bay ummadda kula ceeshaysaa, jaararka oo dhan bay kula ceeshaysaa, Puntland baa ugu dhow kula ceeshaysaa. Soomaalina waa isku mid oo waa walaalo, laakiin siyaasaddu waa kala gooni oo waa la kala baxay oo halkaasaa la wada degan yahay. Waxaannu leenahay waar dad walaalaa oo jaara aan ahaano, nabadda aan wada ilaalino, waa inoo dan ummadda u dan tahay nimcooyinkaan alxamdulilah.
Haddii isdilaan biniaadamku meel kasta haddii isku dilaan, waxa weeye markay isdilaan waa in la heshiiyo. Marka laba dal baynu nahay, darisna waynu nahay. Marka waxa weeye haddii maxaabiistii la qabtay muxuu ah la sii daayey, taasi waxay horseedaysaa nabadda, wax wanaagsanna way ahayd. Markaas go'aan wuxuu ahaa geesinimo ahaa, go'aan geesinimo, go'aan doonaya muxuu ahaa inuu u horseedo wanaagga. Annagu haddaan Somaliland mar kasta waxaanu jecel nahay daris wanaagga, waxaanu jecel nahay nabadda. Marka waxaan doonaya Puntlandna sida annagu aanu samayn oo kale in ay iyaguna sameeyaan.
Waxaan u arkaa walaalnimo in lagu wada noolaadan ogolay aniga shaksiyan yaa dadnimo in lagu wada noolaa, walaalnimo. Dadku waa walaalo, waa isku diin, waa isku dad, waa in walaalnimo lagu wada noolaado. Oo in maxaabiista aan arkay la iswadaarsaday waa walaalnimo, waa dadka in colaadda iyo dhibaatada laga daayo, walaalnimo lagu.
Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sidaa fiican uu yeelay, laakiin annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay nabadgeliyo iyo haddaanu Somalilan nahay inaannu waddankayaga aanaan darisyadeeda inaanu nabadgelyo kula noolaanno. Laakiin haddiina la dayn waayo, Somalilan 91kii waxay qaadatay gooni isutaag. Haddii xadka yagaa la soo galo eedhade inta aanu sii dayna maaha, kontonkeed baanu qabandhe hadday ayar joogi weydaan. Haddii kalena daris wanaag aan kala hello. Annagu madaxweynaha yaga waanu hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay dadka Somalilan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Saas waxay aniga la tahay inuu si fiican yeelay oo macnaha dadku dee hadday dhibaata dhex marto oo daloo jaaraynu nahay, marka in maxaabiista la weydaarsado oo qoloba waxay haysta weligeedba wax jiri jiray. Go'aan geesinimo baanu go'aankaa ka qaatay madaxweynuhu, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan u dirayaa inay yihiin dad islaama oo walaalaa, inay mar walba nabadgelyada iyo walaala ku noolaadaan. Dhulkana waa la wada degan yahay, waana la wada leeyahay. Dhulkuna meesha kasi kama guurayo.
Waxa weeyaan qofka ayaamu ku nool yahay ayaamaha si sharaf leh lagu noolaado, jaarkiisa iyo waalidnimadana ilaaliyo. Caynkaasaan furaya labada dhinacba inaan waddanka nabadgelyada lagu wada deganaado lagula noolaado.
Anugu waxaan u arkaa madaxweynuhu arrintii uu sameeyey ee uu ku dhoofiyey dadka si sharaf leh ayuu dhoofiyey, wuu hagaajiyey, alaab buu iibiyey, qalab baa loo iibiyey, madaxweyne ku-xigeenkiibaa sii sabootiyey. Sharaftii maxaabiis bay ahaayeen Puntland laga Majeerteeniya laga soo qabtay. Ninkii wanaagga garanaya, qofkii wanaagga u qalmaa ayaa wanaag wuxuu yahayna garanaya. Laakiin madaxweynaha Puntland soo kii nabad ma doonayaanu ee dagaalba ka doortay yidhi. Marka nimaan warankaa u gelin weedhaadu adeer ma gasho.
Maxamed Abu Muuse Gudaal baa la yidhaah. Waa sidaa waanu ka rajaynaynaa, waan Ilaahayna waan ku mahadinaynaa iyo madaxweynaha ka sii daayey. Dee waa wanaagsan, Ilaahay haynoo siyaadiyo dowladnimadeenna, nabadgelyadeenna. Maxaabiistuu sii daayey waan ku farxaynaa, waan ku taageeraynaa madaxweynahan ku taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Nabadgelyadu colaaday bedelaysaa, caloolxumaday bedelaysaa, wadajirka kala jiidkay bedelaysaa, wadajir bay nabadgelyadu horseedaysaa.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.